Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha subaxnimadan waxaa ka mid noqonaya ciyaartooyga qaranka waddanka Argentina, ninka lagu magacaabo Lionel Messi, ayaa lagu soo waramayaa inuu markaan toos u weydiisan doono xiriirka waddanka Mareykanka ee dabcan marka la fiiriyo Major Soccerka iyo CONCACAFka. Wuxuuna weydiin doonaa arrinta dabcan loo mamnuucay Yassine Chuka. Ninka la yidhaahdo Chuka dabcan waa laga diiday in Lionel Messi uu gudaha garoonka ula soo galo, islamarkaana uu staff saxa u noqdo, sida horeba shaashadaha caalamka dabcan aad kaga aragteen dadka isboortiga inta badan u duleela. Si kastaba, Lionel Messi cabsi xoogganaa soo wajahaysa kadib markii Chuka uu sheegay in safety ahaan horyaalka waddanka Mareykanka aad dabcan ay u adag tahay. Waxaana mar waraysi uu bixiyey ninkan qamarjiga ee xooga badan ee Messi, dabcan staffkiisa ama bodyguardkiisa ah sida hadba u taqaanid, ilaa iyo dabcan wuxuu dhahay 26 jeer ayaan arkou dhahay inta aan joogo Mareykanka oo Lionel Messi kooxdan uu ku sugan yahay rag marka la fiiriyo garoonka soo galayo, kuwaas oo dabcan aan loogeyn asbaabaha marka la fiiriyo usoo galayaan. Inkastoo badi ay ciyaartooyda kubadda cagta dabcan taageerayaashu ay jecel yihiin inay salaamaan oo kale ama inay habsiiyaan, laakiin Lionel Messi waxaa sidoo kale soo wajihi karta dhibaato kale oo ku aadan rag marka la fiiriyo mafia in guraha garoonka ay soo galaan, islamarkaana Messi ay dhibaateeyaan oo kale. Mareykankana caadi ahaan amni ahaan wuxuu yahay mid ka mid a wadamada ugu khatarta badan oo dadku marka la fiiriyo ay isdilaan, hubna haystaan. Messi waxau CONCACAF u gudbin doonaa in marka la fiiriyo uu doonayo, maadaama uu yahay laacabka ugu saameynta badan ee Major Soccerka hadda ka ciyaara, waxaana uu dalban doonaa in ninka la yidhaahdo Yassine Chuki uu sidii hore u shaqeyn jiro oo kale ula shaqeeyo. Lama oga sababta marka la fiiriyo dabcan Messi kusoo kicisa arrintan, laakiin waxaa leeyahay dhibaato marka la fiiriyo dabcan amni darteed ayuu Messi hadda marka la fiiriyo arrintan dabcan uu mar kale usoo cusbooneysiiyey, sida warbaahinta dabcan ay daabacayaan. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la yaab noqotay inay dalbadeen ninka la yidhaahdo Jude Bellingham walaalkiis oo lagu magacaabo Jobe Bellingham. Labada ciyaartooy ayaan la filayaa inay ka wada ciyaaraan garoonka Santiago Bernabeu, waana markii ugu horreysay ee dabcan Madrid ay sidaa ay sameyn doonaan sanado badan kadib oo laba rag oo walaalo ah ee kooxda kubadda cagta Madrid ay si toosa marka la fiiriyo ugu wasafan doonaan. Ninkan hadda wuxuu ku jiraa ciyaartooyga ugu saameynta badan ee Championshipka ama horyaalka heerka labaad ee wadanka Ingiriiska, sidaa u fahmi karto. Kooxda Sunderlandna waxay helaysaa dalabyo kala duwan oo ciyaartooygan ku aadan. Ninkan hadda waa 19 jir, waxaana uu dabcan uu yahay mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee kooxdan. Afar gool uu dhaliyey, saddex jeerna wuxuu sameeyey assist. 3507 daqiiqo ayaanu xilciyaareedkan dabcan kooxda kubadda cagta ee Sunderland uu u ciyaaray. Heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Sunderland waxa uu dhacayaa 2028-ka bisha Juun, waana heshiis marka la fiiriyo aada u fog oo kooxdan dabcan uu kusii joogi karo. Naadiyada kubadda cagta ee ugu weyn qaaradda Yurub ayaa ninkan marka la fiiriyo doonaya, waxaana ka mid ah kooxda RB Leipzig, Borussia Dortmund, Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo doonaysa inay ninkan marka la fiiriyo ka dhigtaan ciyaartooy dhexdooda maamula. Si kastaba ahaatee, ninkan waxa uu yahay mid xirfad ahaan aad u sarreeya, dhammaan kooxaha Yurub ugu xooga badan way doonayaan. Lama oga inuu dabcan asaga sameyn doono inuu Championship kasoo baxo ama xilli kale inuu dabcan uu kusii qaato, waase la arki doonaa. Laakiin Madrid ayaa ah kooxda ugu weyn ee waqtigan doonaysa oo dhammaan ka saameyn badan kooxaha kale ee marka la fiiriyo ninkan aadka u daneynaya. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira haddii aan sii fiirino waxaa ka mid noqonaya Lamine Yamal ayaa lagu soo waramaya markan inuu si dadban u weeraray ninka la yidhaahdo dabcan Robert Lewandowski, waxaana uu taa bedelkeeda u ammaanay Ferran Torres, ninka la yidhaahdo oo dabcan weerarka tooska ee dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka caabiyey kulamada uu maqan yahay Robert Lewandowski. Mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa gudaha Spain ayaa waxa uu daawacay in wiilkan dhalinyarada ee Barca u ciyaara ee la yidhaahdo Lamine Yamal in waqtigan uu dooran lahaa Ferran Torres in laga dhiga lambar 9-ka kooxda, waxaana uu dhahay qaabka marka la fiiriyo falgelitaanka ciyaartooyda, sidoo kale isku xirka, kuba soo doonashada, caqliga iyo sidoo kale tamarta, inta waxaa ku fiican uu dhahay ninka la yidhaahdo Ferran Torres. Waxaana jeclaan lahaa in Hansi Flick uu asaga uu ka dhigo, uu dhahay, ciyaartooyga lamarka 9aad, xilheereedka dambena cidna aan noola soo iibin. Robert Lewandowski hadda waa 37 jir, waxaana marka la fiiriyo u muuqdaa inuu howlgabka uu dabcan usii dhawaanayo, maadaama da'diisa 40-ka sane ay kusii dhawaanayso. Barca laba koorba way ka go-oneen inay suuqa kala iibsiga galaan, laakiin markan Yamal wuxuu tusayaa maamulka in marka la fiiriyo dabcan ninkan la yidhahdo Ferran Torres uu doorka weerarka ee lamarka 9aad uu qaadan karo, ciyaartooy kale ee lasoo dalacsiiyey ama kooxda joogana lagu kabi karo ninkan la yidhaahdo Ferran Torres oo aan loo baahnayn in suuqa marka la fiiriyo la galo. Ninkan ciyaartii Inter Milan si fiican uu ciyaaray Ferran, gool marka la fiiriyo cajiibana kooxiisa uu siiyey, ogolayaha uu dabcan si fiican u maray ama uu farsamaystay. Waxa uu leeyahay marka ani waxaan qabaa ninkan in dabcan laga dhigo lambar 9-ka kooxda oo dabcan asiga ayaa marxaladda kooxdan ka saari kara. Waxyaabaha kale ee jira ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid tababarahooda ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, xilli mar kale fidiyo uu diidaba wax ku aadan aayihiisa kooxda Los Blancos inuu dabcan uu ninkan uu ka hadlo. Tababaraha ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti wuxuu sheegay inuusan ka hadli doonin mustaqbalkiisa waqti dhow ilaa ay mar kale fidiyo laga gaaro dhammaadka horyaalka waddanka Spain ee Liga oo kulanka ugu dambeysay la ciyaarayo. Waxa uu dhahay: "Aniga waxaan xiise mar kale fidiyo u qabaa," uu dhahay, "ama aan jeclaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana kooxdeedu," uu dhahay. "Mana raba inaan xilligan iyo wax u dhow aan ka hadlo mustaqbalka sida aan mar kale fidiyo wax yeeli doono, laakiin waxaan qirayaa," uu dhahay, "inaan xilciyaareedkan burbur uuna soo gaari karo." Hadda 7 dhibcooda horyaalkana laga sareeyaa oo dabcan kulan iyo Madrid baaqi u ah oo ay ciyaari doonto caawa, laakiin waxa uu sheegay inuu rajeynayo in wax walba ay noqdaan kuwo marka la fiiriyo tartan furan ah oo dabcan asaga uu rajeynayo kooxda inuu ka caawiyo hanashada horyaalka Liiga. Laakiin kulanka dhiman xitaa haddii Madrid ay guuleystaan, 4 dhibcooda laga sare mari doonaa, maadaama hadda 7 dhibcood laga sareeyo. Waxa uu dhahay: "Madrid waa kooxdeeda, mana rabo xilligan inaan ka hadlo mustaqbalka. 25-ka May marka la gaaro aan isweydiino," dhaha, "wax mustaqbal iyo arrimaha ku aadan, laakiin inta ka sokeyso akhyaaree gebha laga dhaho," dhahay ninka lagu magacaabo dabcan Carlo Ancelotti. Waxyaabaha kale ee jira ee ciyaaraha cajiibka waxaa ka mid a ninkii William Gallas ahaa Arsenal oo ku tuntay, toosoona usoo weeraray, waxaana uu dhahay: "Wax jira ma tihiin." Difaacii hore ee kooxda Arsenal William Gallas ayaa warbaahinta la wadaagay, waxaana Arsenal ku tilmaamay inay tahay koox fashil ah. Waxa uu dhahay: "Kooxdan waxay yihiin kuwo marka la fiiriyo fashil ah. Labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay aaday u wanaagsanaayeen, xilciyaareedkan laakiin way gaabiyeen," uu dhahay. Taasina waxaa sabab u ah dabcan isbedelada tamar ahaan ee ciyaartooyda qaar ku yimaaday. Waxa uu sheegay bandhiga dhexe ee ciyaartooyda kooxda, difaaca iyo weerarka intaba inuusan wanaagsaneyn. Waxaa jira, dhahay, sidoo kale dhaawacyo kooxda gale, laakiin taas marsiimo aan uu dhahay. Arsenal waa koox fashil oo dhahay, xilciyaareedkana burburay ku dhamaysteen oo kaalinta labaad xataa lama hubo, oo ciyaartii dabcan FC Bournemouth home iyo away u martay. In Arsenal Bournemouth ay home iyo away u marto history ahaana waa markii ugu horreysay ee Gunners dabcan sidaa ay ku dhaceyso. Tani waxay muujisay oo dhahay dabcan hool inay geb yihiin oo dabcan xaalad fiican hadda aysan ku jirin. Wuxuu dhahay: "Champions League markii ay Real Madrid labada kulan garaaceen, waxaan qabaa rajo ku aadan Paris inay dhaafi karaan, laakiin hadda gurigoodaba looga adkaado oo xaaladda waa lagu xumeeyey. Tanina waxay marka la fiiriyo natuseysaa," uu dhahay, "inaan marka la fiiriyo dabcan aan Arsenal ka niyad jabno," uu dhahay. Ciyaartii Liverpool 5 gool iyo gool ku dhufatay waxay ku xaqiijiyeen hanashada horyaalka Premier League. Horyaalka taasi waaba dhammaado, dhahay, waa lagu kala baxay, laakiin booskii labaad ayaaba kooxdan wey doonaan, dhahay, sababtoo ah qaabkii u ciyaaraya markii loo fiiriyo halisay ugu jiraan booska labaad ee horyaalka Premier League oo lacag yar lagu qaato in marka la fiiriyo uu dabcan uu kooxda uu seego. Laakiin wuxuu dhahay: "Waan ka xumahay already wax walba markii laisku daro. Waxaan rajeyn doonaa," uu dhaha, "kooxda inay soo laabo doonto oo aan mar kale fiiriyo arki doono Arsenal oo sidan ka xoog badan." Boosaskay u baahan tahay Gunners ayaga ahaan way ogyihiin, uu dhaha, maamulkan way ogyihiin. Mana aqaano sababta mar walba ay dabcan ee isaga inay tiraan wax walba oo marka la fiiriyo ku aadan ee dabcan kooxda. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo jiray waxaa ka mid a Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay kula dagaalami doonaan koox walba oo doonaysa Bayer Leverkusen ciyaartoygooda Jonathan Tah ninka la yidhaahdo. Barcelona iyo Real Madrid ayaa aad u baadagoobaya ciyaartooygan free transferka noqon doona markuu dhammaado xillireedkan. Tah Bayer Leverkusen 2015-kii uu kusoo biiray, 10 sano ayuuna dabcan kooxda marka la fiiriyo uu ku sugnaa. Waxa uu ka caawiyey horyaalkooda ugu horreeyey. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ciyaartoydii si fiican DFB Pokalka u ciyaartay. Barcelona waxay doonaysaa difaacooda inay ku xoojiyaan, laakiin La Blaugrana waxay cadaadis xoogan kula kulmi doonaan Manchester United oo hadda loolankan aad marka la fiiriyo ugu sareysa. Martinez iyo De Ligt iyo dabcan Dalot ninka la yidhaahdo, waa dabcan Victor Lindelof dheh, xaalad fiican kooxda kuma hayaan hadda oo Manchester goolo badana xilciyaareedkan laga dhaliyey. Taasaana usoo baxa inay ciyaartooy Jonathan Tah uu ku jiro ay soo qaataan. 90 jirkan ayaa inta ugu badan kulamada hadda waxa uu kusoo gelaya bedel. Manchester United ayaana kooxda hadda hogaanka u soo qaadashada ciyaartoogan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaa ayaan jeclan lahay inaan kusoo gabagabno barnaamijkeena subaxnimo. Aan kaa codsado inta aan mar kale fiiriyo bixin inaad pagekeena subscribe noo saarto oo dabcan kusoo biirto barteena TikToka iyo sidoo kale barteena YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay, oo aan ku jirno hadda wadadii aan ku gaari lahayn 4000 oo subscribe. Waxaan rajeynaynaa in isbuucan gudihiisa, hadduu Ilaah yiraahdo, aan dabcan gaarno, maadaama 200 iyo something nooga dhimantaa. Muuqaalka sidoo kale dhac kusii qaybta commentigana mar kale fiiriyo dhiyo wixii aragtada qodobada aan ka hadalnay. Aad waa mahadsantiin.